Oo haweenweynahani u soo fadhiisteen ina ay noqoto inanta halkan fadhida oo la yidhaahdo magaceeda Nimco Cabdi Siciid Aw Cali, oo ah garabkii haweenka ee Wadani. Waxay halkan maanta noogu timid ay qaraarkeeda goosatay oo aanu ku soo dhaweynay inay ka mid noqoto xusbiga Kulmiye. Haweenka Kulmiyana ay ku qaabileen in halkan aanu ku soo dhaweyno oo aanu si qurux badan iskugu nimid. Waxaanaanu leenahay hambalyo, hambalyo, oo waxa noo soo
Gudoomiyaha garabka haweenka Canab Cumar Dheeye, agaasimaha samafalka Amina Maxamuud Deeriye, hablaha qaaliga halka fadhiya, ha noqdaan gudoomiyaasha, ha noqdaan garabka haweenka heer qaran, inanta la soo dhaweynaya Nimco, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa xusbi loo siman yahay, waa xusbi cid qof waliba la yimaado maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo wuxuu ka dhex qaban karo. Waa xusbi aan qofna la yasin, qofna kor loo qaadin. Waa xusbi qof waliba dantiisa iyo danta xusbiga ka shaqeeyo. Waxaan ku leenahay soo dhawow, ku soo dhawow adiga garabadaada aada wadato ee kula socda.
Dhammaan gudoomiyaha garabka haweenka heer qaran oo Canab Cumar Rideeye, agaasimaha samafalka madaxtooyada Aamine Maxamed Deeriye, gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiyeyaasha degmooyinka, hablaha qaaliga ee xisbiga ee maaragtay xisbiga midhihiisii qaaliga ahaa ah ee fadhiya goobta. Waxaanu usoo baxnay maanta inaanu soo dhaweyno Marwo Nimco oo ka mid ahayd xisbigii Wadani garabkiisa haweenka, oo kusoo biirtay xisbiga Kulmiye, kana mid ah xisbiga Kulmiye laga bilaabo maanta oo ay nala joogto haddii Ilaahay idinkiisa leeyahay. Nimco waxaanu leenahay soo dhawow. Waa xisbigii Kulmiye, waa xisbi tayo leh, waa xisbi qiimo leh, waa xisbi aad arki doonto oo waxaad kusoo dooratay ay taallo, waa xisbi aan la kala lahayn ka jooga iyo ka maaragtay imika yimi, waa xisbigaa dowladdii siduu u bedelay aad arkayso. Waxaanu ku leenahay soo dhawow. Garabadii haweenka waad arkaysaa, qaar badan way maqan yihiin. Kusoo dhawow, ka mid noqo xisbiga Kulmiye, dhinacaaga qabso, soo dhawow.
Si sharafta ladii soo dhaweysan, waxaan ka salaamayaa Sitiin oo ah garabka haweenka xusbiga Kulmiye. Aada iyo aadna waan usoo dhaweynayaa gudoomiyaha garabka haweenka Canab Aamino Yuusuf, Aamine Maxamed Deeriye. Aada iyo aad baan inii soo dhaweynaya, idinkuna aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan karaamada ladii soo dhaweyseen. Aadna waan inii salaamaya. Anigoo Nimco Cabdi Siciid ah oo kasoo baxay garabka xusbiga, anoo kasoo baxay xusbiga Wadani oo garabka haweenka ah, kana ahaa garabka haweenka xaquuq liisaanka. Waxaanan uga imid xusbiga Wadani, 2 sano iyo bar baan ku jiray. Haba yaraatay wax faa'iido uu leeyahay ma jirto. Anaana iskaga imiday, go-aankaygana kaga soo qaatay. Kadib markaan arkay inana kala horeyn iyo kala dambeyn lahayn garabkii haweenka xusbiga Wadani, oo dumarkii markii hoos laysku eegi waayey, adna lagu eegi waayey, adna waad eegaysaa. Hadday wax kasta dhacayaan, dumarka Wadani aad bay aniga iyasayeen, si fiicanna way iisoo dhaweyn waayeen. Anaana iskaga soo baxay, anaana iskaga imiday. Go-aanka ku gaaray, 2 sanaan ku jiray, wax faa'iido uu leeyahay ma jirto. Anaana iskaga imiday. Haba yaraata haba weynaata, kala horeyn, kala dambeyn, qabyaalad mooyaan waxa uu leeyahay haba yaraata haba weynaata ma jirto.
Annagu Kulmiyaanu nahay, kalsooni dhabaanu nahay, kaliya laab baanu nahay, kifad iyo miisaan baanu nahay, xaqa kala saaraanu nahay, mujaahidiin dhabaanu nahay, abaal horele baanu nahay, weliba loo gudaanu nahay. Dowladdii Siilaanyaanu nahay, macii Muuse Biixi baanu nahay, halyaygiina Kaahin baanu nahay.
Halkan sida horeba la idinku sheegay, maanta lagu soo dhaweynayaa Nimco oo ka mid ahayd xisbiga Wadani, sida ay sheegtayna taytalkeedu ahaa garabka haweenka qaybta xuquuqal insaanka. Nimco aada iyo aad baan u soo dhaweyneynaa, gacmo furan baan kusoo dhaweyneynaa, qalbi furan baan ugu soo dhaweyn. Nimca hordhac bay u tahay taageerayaal badan oo iyada ka dambeeya ayay hordhac u tahay. Iyada iyo taageerayaasheedaba si qiimo iyo qaayale baanu aada iyo aada ugu soo dhaweyneynaa. Xisbiga Kulmiye, sida hablihii iga horreeyaba sheegeen, waa xisbi mudnaan mudan, waa xisbigii ugu weynaa mucaaridka markaanu ahayn ee ku guuleysta darajada ay ogeydeen oo halkaa ku qoran baaxadday lahayd iyo foodkii dalka Somaliland laga siiyey waa wada ogsoontihiin. Marka xisbigu markuu sidaa ahaa Madaxweynaha xisbiga hogaaminayana uu ahaa madaxweyne tan iyo halgankii halyey qaran ahaa, ku suntan taariikhda Somaliland, ku suntan waxyaabo fara badan oo lagu xusuusan doono. Madaxweyne Axmed Siilaanyo waxa uu gartay markuu xilka qabtay in uu marti soor noqdo oo uu maadaama uu madaxweyne yahay aanu odhan xisbigaygiiba xilalka wada qabanaya, sida aad ka dareemaysaan imika, oo aan filayo inaan xisbi kale aanu samayn karin in xilalka xukuumadda inta u badan ay hayaan xisbiyadii markaa naga soo horjeeday ee xukuumaddii talada hayse ay u badan yihiin. Taasina waxay ku tusaysaa inuu Kulmiye yahay weel weyn oo wax lagu shubto oo ninba intuu ku shubto uu ka helayo, laakiin aanay ahayn anaa soo halgamay iyo anaa halkan joogay aanay ahayn ee kii shalay yimid laga yaabay qofba firfircoonidiisa inuu dee wax ku helo. Way mudan yihiin dadkii halgankaa dheer soo galay, way ka mid yihiin hablaha halkan fadhiya, aad iyo aad bay u mudan yihiin la-aantood iyo dhalinyarada iyo ragga qaar ka mid ah, waayo la-aantood lama heleen baaxadda intaa la eega xisbigaasi kusoo baxay. Marka waxaan filayaa xisbiga Kulmiye sidii lagu soo saaray iyo hawshii loo galay iyo baaxaddii loo galay, iyo waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa gaar ahaan haweenka xisbiga Kulmiye. 8dii sanaan mucaaridka ahayn iyo intanaan xukuumadda ahayn, ma garanayo gabadh la qof iyo laba ma sheegi karo, laakiin in ka badan oo ka baxday oo laydhaa waa haween xisbiga Kulmiye ma jirto, mana la soo helayo. Aad iyo aad baan haweenka xisbiga Kulmiye dhabar adaygaa muddadii dheereed ay u dhabar adeegeen. Canab baa halkan fadhida oo guddoomiyihii haweenka ah, hablaha kale lamida halkan fadhiya waa muddo 13 sano iyo dheeraad ah ayaa halkaa ay joogaan. Intay dee xukuumadda gashay lixdaa sano mooyaane intii kaleba dee halkan ay sidii u joogaanay xisbigoodii abaabulkoodii imikana ka qaybgalayaan. Markaan usoo noqdo Nimco, sida ka muuqata waa inan firfircoon, waa inan iyadu ku timid maskaxdeeda ee aan ku iman maskax kale. Annaguna haddaan xisbiga Kulmiye nahay dadka ma doondoono, ma nidhaahno dad xisbi ku jira xisbigaa ka soo bax, laakiin qofka waxaa fiican inuu ra'yigiisa kaga soo baxo uu kuugu yimaado adiga. Baxadaasu leeyahay xisbiyada anagu ma caayayno, wax xisbiya nala mida, wax xisbiya walaalahaya ah, haddaanay jirin anaguna ma jirayno. Midda labaad, xagxagashadu waxay timaadaa marka foodka, laakiin waxaynu nahay dad wax wada leh. Waxa aynu wada leenahay, dalladda aynu wada leenahay, aynu dugsanayno ee Somaliland ee tawxiidka isku qoray ayaa ka weyn waxaynu isku hayno. Waxaynu isku haynaa waa anaa kaaga wanaagsan iyo anaa kaaga wanaagsan, laakiin ma aha taasi macnaheedu xagxagasho iyo cay ma aha. Waxaa had iyo jeeraale lagu dhaleeceeyaa xisbiga Kulmiye lagu caayaa haween baa hormoodka ah, haween baa had iyo jeeraale. Waxaan filayaa xisbi waliba wuxuu is yidhaahdaa sida inaanana halkan ka sheegayn oo xisbigayga markii hore iminkana xisbiyadaa kale ahi oo ayaan dhaweyd nagu lahaa intayadan haddaan intiina afar qof oo kamida helayo maan dee ciilba maan qabeen. Marka xisbiga Kulmiye waxaan filayaa waxaa had iyo jeeraale dhaleecayntu ugu badataa dumarka ama hadalhayntu ugu badataa ama aflagaadada ugu badataa waa firfircoonida iyo kartida ay leeyihiin ee xisbigoodii ay ku hanteen markuu mucaaridkaana kusoo saareen, iminkana ay diyaar u yihiin mujaahidkii labaad inay kusoo saaraan. Waxaan filayaa intaa dheeraadka ah ee Somaliland aanu dheerrahay waa haweenka xisbiga Kulmiye iyo dhalinyarada xisbiga Kulmiye oon aada iyo aada uga mahad celinayo.
Wixii la odhanayo o dhan hadday gubaabo tahay, haddii ay xaqiiqadii oo laga hadlayo oo hablahaasi ka hadleen ay tahay, intaasoo dhan waxaan kasii daba xigtanayaa ma jirto. Laakiin inanta Nimco la yidhaaho, Nimco waan ku soo dhaweyneynaa, horena waan ugu soo dhaweynay, iminkana waan kusoo dhaweyneynaa. Sidaa loo sheegayna Kulmiye waa xisbiga keliyahee aan dadka u kala fiirsanine, qofkii wal ee Somaliland ahba uu u yahay kiisii xaqiiqada marka la sheego. Kulmiye runtii de wuxuu qabtayna wuu jiraa oo ma aha wax la odhan karo Kulmiye waxmuu qaban. Sida ay Aamina ay ugu laflaftay, Aamina Maxamuud Diiriye, haweenka Somaliland ee Kulmiye aad iyo aad waxay jirtay cisho ayaan ayaamaha ka mid ah ayuu nin anuu mala meel khudbad ka akhriyay markaanu mucaaradka ahayn iyo ilaaba ilaa wuxuu imika baarlamanka ku jira waana Kulmiye inankaasi, ilaaba ilaa waa inaanan adiga ku helaa buu yidhi. Heli maysaan baan idhi. Udub buu ahaa markaa. Inan baa tidhi aniguba udub baan ahaye, maxaad intaad tiigsanaysid qofa mid kale, maxaad anigaba ii adu odhan weyday waa inaanu ku helnaa. Waxaanse kuu sheegayaabay tidhi Kulmiye ragaad ka hesha mooye dumar ka heli maysidaa ku daali. Horta waa wax dhaba, Kulmiye way yar tahay dhowr qofoo intay israacaan yidhaaha Kulmiye waanu ka baxnay. Qof dee ma odhan karo, biniaadamku dee ma odhan karo, qof ma odhan karo, laakiin dumarku Kulmiye runtii waxaad is odhanaysaa waa xul, waa xul baad is odhanaysaa, xataa xal ma is odhanaysaa, waa xul. Dhallinyaraduna waa la mid, aad iyo aad bay dhallinyaradu Kulmiye dadka maxay ahayday Kulmiye ka dhigay waa haween iyo dhallinyaro, xaqiiqada marka la doonayo. Iminkana alxamdulilah rabbilcaalamiin laguma guul daraysan dalkii maanta waa wax aad iyo aad buu u qiimo badan yahay dalkeennu. Qof dafira iyo qof aan dafirinba wuu wanaagsan yahay dalkeennu. Ilaahayna waxaanu baryaynaa, aan ka baryaynaa inuu sidaa inoogu sii wado. Kulmiyana waxaan Ilaahay uga baryayaa dadka hore u maray boqolaal sannadood bay ku abtirsadaane inaynu ku abtirsanno oo isjiidjiid iyo maxay hayday kala yaac inaanay dhicineed kuwa ku abtirsaday ee qof waliba qofkiisii kusii abtirsaday, Kulmiyo aabbahay ahaa, awowgay ahaa, kan ahaa, kan ahaa, sidaa inay noqono ilbaxa halkaa la gaadhay inaguna inaynu gaadhnona Ilaahay baan uga baryayaa. Nimcana waynu soo dhaweynay, nimcana waynu soo dhaweynay. Sidaa iyo nabadgelyo insha Allah iyo